Tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto. Markii tashigiyo taladu ku adkayd, markii tusbaxiyo tiradu ka furnayd, raggii tiirkiyo tabaha u dhigay.
Abaayo Farxiyo, maxaa ku dhacay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abaayo macaan, Farxiyo sokoray qabtay, keliyaha fariistay. Abaayo macaanta, ma fahantay? Isbitaalka Farxiyo ay ku dhimatayna gabar adeerkay aabahey la dhashay uu dhalay aa ka shaqeysa oo dhakhtarada. Keliyahaana fadhiistay, sokortaasaana aad dishay Farxiyo. Marka saas oo la socda, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf Allaha uga dhigo xanuunkaas ku dhacay gabadha, dembi dhaaf Allaha uga dhigo, abaayo.
Xoogoo yar kaadidii waxbaan siiya, marka waa la qalahaa lalahay. Khaliskii inta wixii saalada loo diyaarinaya dhimatay. Saakanoo iska khadeer rabo mase xilli oo adiga quraan dhaafi qada aan joogaa liisoo sheegay niw aad iyo aad ugu naxay. Marka haddeertan waxaan ku suganaa Isbitaal Madiina, waxaan kasoo qayb galay geerida naxdinta leed oo iyada ku timid. Ilaah subxaana wa tacaala aan ka baqno. Mar walba adduunkan waa laga tagaa, wax qiimo uu leeyahay ma laha.
Gabadhan hadda idin fafaynaa. Marka Farxiyo sokorta wanay qabtay. Mataqaana sokorta wanna qof walba waa yaqaanaa. Waqti waxaa lagu siinaa 10 ilaa 13 sano, macnaha qofka dhan intaasu haystaa. Waxayna ku dhacdaa cudur sokorta number one, two maya, two qofka 6 jir iyo 7 jir isaga dhacdaa. Two waxa waye normal way, Soomaalida badanaa way wada qabaan, taas normal way. Sokorta wanka, diabetes one aan lahaa, waa halis way, waa loo dhintaa. 90% waa loo dhintaa. 10 sano iyo 13 sano inta udhexaysaa lagu siinaa. Maalintai kugu dhacdaa aa lagu sheegaa, dhakhtarku ku sheegaa. Cirbadna waa la qaadanaa, kiniyaanna waa la qaadanaa. Walwalka iyo fikirkana waa iska ilaalinaysaa. Kelida koowaad hadday fadhiisato, waxa waye markaas noloshaada markaas waa ku dhamaatay. Oo waxaan ka hadlaynaa waxa waye ma safri kartid, meel ma aadi kartid. Waxaa lagu bilaabaa faleebaa lagu bilaabaa, macnaha oo waxaa laga dhaqaa dhiiggii, waxaa laga dhaqaa sokorta laga dhaqaa. Wiigaas waxa qaadato waa laga dhaqaa, waa laga nadiifinaa. Hadday marba kelida kuwaad fadhiisato, kelida labaad hadday fadhiisato, waa ku dhamaatay. Wax jaanis leedaa ma jiraan. Ti Ilaahay ba ka hadlayna mogtahay, laakiin wax jaanis Soomaali badan waa u dhimatay, caddaan badan waa u dhintay, madow badan waa u dhintay. Sokorta koowaad haddii labada kale ku fadhiistaan, waa ku dhamaatay, waqtigaada waa dhamaaday, wax ku hara ma jirto. Ti Ilaahay gooni waay. Farxiyo walaasheenna jafud Allah siiyo, horta intaasay u dhimatay. Wax kastana sabab way lima sababtu Ilaahay u calfan horta saasay sababtaasay u dhimatay. Ehelkeeda inay qariyaan oo Dayax u qariyaan waxa waa xaq uu leeyahay, inuu qariyo xaq uu leeyahay, xaq uu leeyahay. Laakiin Farxiyo horta intaas u dhimatay, laba kiloodaa fadhiistay muddooyinka dhan aad aad u xanuunsaneed. Mataqaana waxa waaye daawona way qaadanaysay oo falaabi wax waa la sii jiray, laakiin alultimo waxa waaye maalmihii ugu dambeeyay aad aad u xanuunsatay. Shalay daraada ugu darnaa, shalay aad iyo aad usii xanuunsatay. Allah u naxariisto. Waqtigeeda maanta ku ekaa, maanta dhimatay. Marka qof kastana sababtaas uu dhintay, wax sabab la'aan yiraa ma jiraan, qof kasta sabab uu dhintaa, taas waa ogaada. Marka faatixada mar walaasheenna, dadkana waa naxsiin maanta, waxay leeyihiin Farxiyan caafimaad ku ogay 2 maalin kahor, 3 maalin kahor, maxaa waxaan intaas waay. Waana fahanteen. Dayax iyo ehelkii qaraabada meel walba ay joogaan, asxaab dhan, sabr imaan walaasheenna Allah naga siiyo.
Dayax Dalnuurshe, waan kuu tacsiyeynayaa. Samri iimaan Farxiyo Allah kaa siiyo. Xaas wanaagsan oo afgaaban bay ahayd oo dadka social media afka gaaban. Ilaahay samri iimaan in adeerow ha kaa siiyo, Allana ha u naxariisto, kitaabkeeda midigtana jannada Allah ka siiyo, su-aalaha qabrigana Allah u fududeeyo. Waqtigeeda intaasuu ku ekaa. Dayax iyo Farxiyo bini aadan waa kala geen waayey, intaasoo sanno isqabeen, loo kala wari, la kala kaxayn waa, la isku nac. Farxiyo dhinac dadka uu cadaawad uga qaaday, 24 hours sawiradeedaa lahayn jiray, waa lahayn jiray, isna wuu difaaci jiray. Laakiin maanta wadkii iyo waqtigii baa kala gooyey, sababtoo ah qof walbabaa xilli buu leeyahay. Qof walboo qof ku mataan, qof walboo qof dhalay, qof walboo ehelkiis joogo, nin walbaahi ajasa iyo qabrigaasaa sugaysa. Yaa samri imaan Dayax Allah ka siiyo, qalbiga Allah u qabooji. Waa naxay. SMS uu u qoray Idris baa la igu yidhi, ayuu wuxuu ku yidhi, "I lost my wife." Ilaahay samriya imaan Allah kaa siiyo.
Ku soco ee Caaisho. Haye, okay, Caaisho iyo Samaara isku xigsada, kadibna taariikh nololeedka ayaan daaraya. Ku socdo.
Waani salaamay, waani salaamay kulligiina. Horta taariikh nololeedkooda aniga waa ka warqabay, Xamaraan ku aqaana dadkaas laba lamaano oo maasha Allah. Wallaahi bilaa waa ku xumahay wax ku dhacay, laakiin qadarta Allah meesha imaaday. Inkasta waana run hadalkaaga, waa il bili aadan waa halis, waa wallaahi bilaa waa ka xumahay qoyskaas maanta inay
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. Ehel, qaraabo, Soomaali weyn, waxaan leenahay إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah u naxariisto, Ilaahay daar daartan ka khayr badan ha ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha qabriga ha u fududeeyo.
Ilaahayow, aduu xataa walaahi bilaa talaahi ku dhaa u dhaafaa dhilaa booskeeda anigu bedel. Walaahi bilaa talaa booskeeda anigu bedelaa dhilaa gabadhaas, walaahi bilaa. Wallahi bedelkeeda aa dhintaa dhilaa, aniga aa dhinto, wallahi bilaa talaa. Wallahi maskiin waa dayactan dhulsha, maskiin waa wallahi. Gabadh dhimata, gabadh dhimata waaba dhimata soo maahan, laakiin qalbigiisa qof kale ma yaqaano. Iyadoo saaxiib leeyahay, iyadoo yaqaanaa, iyadoo la socdaa, iyadaa waaniso, iyadaa wax walba u sheegto, iyadoo maxaldaa wax walba oo u yahay xaq dhahay iyadaa ka dhigtay, iyadaa wax walba u sheegaysa, waaliduu ka dhigta, walaaluu ka dhigta, saaxiibuu ka dhigta. Wallaahi bilaa talaa ilaa aad waa aamin lahay, wallaahi bilaa talaa ilaa aad waa aamin lahay. Biyiga liibaano. Wallaahi bilaa ilaa aad waa aamin lahay. Maskiin waay. Ilaahay doo booskeeda ugu bedeli lahaa xataa waa u qabi lahay. Walaahi bilaahi qalbigiisa u ilaaliya, maskiin waa wiilkaas. Awr biyi kan, biyiga aawe, biyi kan. Walaahi qalbiga ay xanuun. Walaahi hooyaday oo dhimata camal ay la tahay, habar hooyaday i dhashay oo dhimatay camal ay la tahay, walaahi bilaahi. Ilaahay u naxariisto. May fiira haddana deg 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 degay ku dhimato, wallaahi bilaahi. Qofka xataa, qofka hadduu xataa xoogaa uu xanuunsanaado waa laga sabri karaa, moogtahay, laakiin qof oo isla marka xanuunsada haddana isla marka dhinta, ka waran? Waxaa idinka codsanaa qof walbo xumaan ii qabto, qof walbo aa wax ka sameeya hadday jirto, aan waaba ogaaba weligay qof wax kama sameyn. Qof walba oo ani wax iga tabanaysa maanta hadday jirto, ha iska kii cafiso. Qof walba oo islaama ku dhaho maanta ani aa wax ka galabsaday, adduunka laba maalin waaye, ha iska kii cafiso. Ani qof biniaadan ah wax weligay maxaldhaayo, qof biniaadan ah weligay ma xumeenin, ma fahmaysiin? Qof walba iska kii cafiso Ilaahay dartiis. Weligay qof ma xumeenin, ha iska kii cafiso qof walbo. Yaro meeshaa ka dhicin, ha ka dhicin, kasoo deg meesha. Wallaahi bilaa madaxa hataa way xanuunooya, qaabka xataa una u joogo, inaa guriga joogo, inaa banaan joogo xataa mis ogi. Wallaahi bilaahi qof walba iska cafis, waa ida cafiyey dhammaantiina. Wallahi qofkii oo comment qaldan xataa isoo qoraysay haska kii cafiso, oo wax xataa qoraal oo qaldan hataa u qor xataa haska kii cafiso Ilaahay dartiis. Weligay qof biniaadana ma xumaan, weligay qof biniaadana weligay xataa ma dulminin. Haska kii cafiso. Adduunka laba maalin waa, maanta waa noolaa, beri waa dhimi karaa. Okay, hadda waa noolahay, beri waa dhimi karaa. Qof walba oo biniaadan ah haska kii cafiso. Aniga reero dagaal ma ihi, reero fooda ma ihi, comment ku dhiigla ma ihi, qof biniaadana ma ku xadgudbo, ma fahmaysaa?
Waa laga yaabaa hadda fiiri Dayaxda Nuush, wallahi bilaa talaa marmar waa iska foofoodey jiray. Wallahi bilaa talaahi asna insha Allah maalina u tegi doonaa, dhihi rabaa, maxaa dhahay, maanta kamaba gaarin ba iska kaa cafiinaa dhawo kama gaarin, ma fahmaysaa? Geeridiyaaba jirta, maba dheheen, ma fahante? Laakiin waxaa laga yaabaa inuu qalbigiis wax igu haya laga yaabaa. Bini aadama mogtahay, waxyaala social media waa taqaanaa maho, wax waa la iska dhadhahaa qofka, laakiinse calool ku qaadmayni. Walaa weligay ma xumeenin wiilkaas, ma fahmaysaa? Wiilaa jeclaa, walaalkay waa marna hawraa uu aadanaa, waalidaa uu ahay, ma fahante? Dayaxda Nolosha wallaahi qof waalidaa uu ahaybo, sababta hooyadiisa walaalanaan, ma fahante? Marka Ilaah u naxariisto. Wallaahi bilaa ilinta xataa uma fiicno qofka markuu geeriyoodo, ilinta muu fiicno, laakiin qalbiga walaahi bilaa talaa maxaa dhahay adkaa waay, ma fahante? Qalbigayga fanka iska daa kulahaa, fanka mana fan ku jiro anoo hees qaadaa may aragteen? Toobada Ilaahay wuu furan yahay, ma fahante? Waraa fiir aad cunuga maxaa baadi meeshiinaa ka dhacda maartaa yaa lacaga kugu kaba xataa ma haya ani. Haddaa jabtid wallahi ma kuu kabi karin, iga fadhiiso, iga fadhiisaniyo, lacaga kugu kaba xataa meene daaf. Cunugaan fiir, marka aan leef ku jiro aragti waa meela ugu korkoraysaa. Haddaa qoorta ka jabtay kabar hadda cunugaa la hadalno derbigaas hadda fiiri, saddex afar, afar biyaano, afar biyaan haddaa ka dhacdi kabaran, kabar afar biyaan hadduu ka dhaca kabar cunugaan. Walaa bilaa talaa Soomaali xataa makuu dhex geli kara ani xataa, walaa bilaa idhaaf ilaah xun kugu keenay. Walaa bilaa talaa waa naxay, waa naxay. Ilaahayow, bismillahi raxmaan raxiim. Labadan beri aan xataa walaa bilaa talaa waa xanuunsanaye, kowdhaha walaa waa iska xanuunsanaye, ma fahamteen? Ilaahay anna haya caafiyo qof walban, maxallaa oo xanuunsan Ilaaha caafiso, inta dhimatan Ilaah u naxariisto. Hadda waxaa la beri khamiista aa lasoo aasi doonaa. Yah magac iga cuno, magaceyga dhabta Nadiifa Ibraahim Maxamed waa, ma fahmaysaa? Magaceyga dhabta Nadiifa waa, waxaa naaneys waa neni meelahaas naaneys waa, iga dhaaf. Walaahi isbitaalka markaa tage qof walba wejigiisaa ku dhahay waxaa ka akhrista, mataqaanaa murug inay saarneed. Wallaahi yar iyo weynaa ku dhahay kulligooda wallaahi wada murug aa saarneed. Wallaahi bilaahi tallaahi horta, laakiin madaxa muxuu ii xanuunaa?
Abaayo, tubada dhuunta la gelinaya $100 waa. Farxiyo, dhacaamanka beerka laiga baaraa, isbitaalkaasaa joogaa, dhakhtarka ii dhiibta leedahay. Alla ilaahu akoonkaaga akoonka aakhiro, ilaahu akoonkaaga rabbiyo raxmaano akoonka aku janno gasha kaaga dhig. Wallaahi iloobaay micilibaaxiyey alla abaayo miiloobaay. Walaalaha way kala fiican yihiin, kuwa way ku ceynayaan, kuwa meegay kuu qaadanayaan, kuwa way ku ceynayaan, kuwa waa dhilay ku leeyihiin, kuwa waa sharmuutay ku leeyihiin. Alla Farxiyo, Farxiyo, walaal, walaal wa ii dhaaftay, hooyo ii ahayd awal, hooyadayaa dhimatay. Ani gabar ilma dhalan, keligeeya adduunka ku ahay, gabar ilma dhalan, laakiin Farxiyo hooyo ii ahayd. Ah, hooyadii.
Aamo, aamo, abaayo, aamo, please, aamo, ku barya, anaa kaa bixinaya insha Allah, dhakhtarka u duceeye, aamo abaayo.
Hooyo ii ahayd, alla Farxiyo, hooyaday macaani ahayd.
Mala malaha maxaa ku dhacay gabadha? Bismillah, ma igu soo booday.
Abaayo, sonkorteeda.
Sokoray qabtay miyaa?
Haa, sonkorteeda aad u kacday. Sonkorteeda aad u kacday.
Marka isbitaalka ma mudday ku jirta marka?
Maya, ani gabadha la dhalatay waxay dhahday, maxay tooley, waxaa la keenay dhahday shalay 3 saacaa la keenay, xaaladeeda waa iska fiicneed, xali 6 saacay ka dartay. Ani isbitaalka waa tegey, annaga dhan waa wada joognay, dhammaanteen waa wada aadnay. Marka intaas dhahay, haddana duugitaankeeda dib uu dhacay, beriyaa la duugaa haddii Ilaahay idhaaho.
Aniye anigu Waxaa dhacda moogtaa, waa soo kacay, Markaa soo kaca, gabar saaxiibadaya waxay ku tiri, "Miyaa waxaa dhimatay Dayax naagtiisii?"
Abaa.
Marka ma taqaano. Marka waxaa ku dhahay dadkaasi beenay wareejiyaan mar walba way
Waxaas
Anaa qolka waxaa usoo furtay maanta maalintii oo ilmaha wax loo aruurinayay ahayd. Waxaa isdhahay maanta sadaqadii aruuri, soo fadhiista. Saas markaa usoo fadhiistay, aan naaga ii soo korto, waa soo qabtay.
Wallaahi waxaas oo dhan mataqaanaa, waa nimcada Ilaahay, ma arkino, waa la qarsadaa. Wallah waa il waay gabadhaasi.
Ileeba waaye be, sokor iyo dhiigkar iyo haddaa aragtid ileeba waaye.
Ilaahay.
Dhiigkar iyo sokor maxay kale ku imaadaan?
Ilaahay qalbiga u qaboojiye, naxariista janna Allah ka waraabiyo wallah.
Il waa.
Aamiin yaa rab.
Nimco walbo Ilaahay ku siiyo wallah waa la qarsadaa wallah.
Aamiin.
Banaanka lama keeno. Qalbigaa u waasiciyo. Dayaxna waxaan leenahay qalbiga Allah u qaboojiyo.
Dayaxna ha u qaboojiyo. Dayaxna Ilaahay ha u qaboojiyo.
Dayax.
Iimaan ha siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu rabbiyo subxaana watacaala, qofoo raxiim oo Farxiyo u naxariiso, ilaah Farxiyo u naxariiso. Hurda hadeer kasoo kacay, taleefankan fiiriye anaka xilli salaad subxiga noo tahay. Waxaa is iri bal fiiri bal in wax gurigii iyo habeenkii taleefankayga waa jeegareeyaa aniga, maadaama ma arkino familkayga aan ka maqanahay. Gabadha iga yareeda qoraal iisoo qortay, "Malyuun ee Farxiyaa dhimatay." Wallaahi oo bilaahi talaahi, halkaas ay go'day beerka aha ee itiri. Ilaahayow rabbi, qofa istaqaaniin ma arkino markuu dhinto meel baa ku go-aysa. Ilaahu Farxiya qabriga u waasici, familkeedana rabbiyow qalbiga u qabooji intay ka dhimatay ayadan. Ilaah u naxariiso rabbiyow Farxiyo. Wallaahi saa u naxay qof ah weligay alee geeri ma soo dhigin meesheeda.
Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaashii Farxiye Cabdiraxiim, Farxiye Diboos Lady, oo maanta geeriyootay. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo Dayaxda Nuurshe iyo familkiisaba. Sidoo kale Farxiye Diboos Lady iyo familkeedana Ilaahay samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Annakana sidoo kale Ilaahay qalbiga hanoo qaboojiyo. Wallaahi adduun lagu waari maayo. Adduun waa kanaa, maanta waa ayada, berina waa anaka. Ilaahay ha u naxariisto. Idinkana usoo duceeya inuu Ilaahay kitaabkeeda gacanta midiga ka siiyo, Janatulfardows inuu Ilaahay ugu bishaareeyaan kaaga tuugnay. Ilaahay ha u naxariisto.
Intiina kale naga taga, wiilkani aabiis nooga.